Gabadhaani markay aragtay ninkeeda isbeddelka ku yimid iyo sirta u qarsooni, si wanaagsan oo xikmadaysan ayay ku qaabishay ilaa ay xaqiiqda ogaatay, kadibna ay badbaadsatay ninkeeda iyo nolosheeda guud ahaanba. Waxay leedahay gabadhaani, ninkayga waxaa iga daftay oo iga sixiratay haweenay kale, waxayna isku dayday inay guursato, hase ahaatee Ilaahay uma hirgelin oo way fashilantay. Gabadhaani da'deedu waxay jirtaa 29 sano. Waxay isguursadeen nin guur wanaagsan. Wiilku waxa weeye wiil akhlaaq iyo dabeecadii ku dhammaatay. Waxay tidhi, maalmaheenna aan wada noolayn, jacayl iyo raalli ahaansho ayaynu ku wada noolayn. Wax idhibaya iguma sameeyo, gaabisna ma jiro. Haddaan wax ka dalbada iga diidi mayo. Nin wanaagsan buu ahaa. 2 sano kadib Ilaahay gabar buuna siiyey. Muddo kadibna Alla wuxuuna siiyey wiil. Nolosheennuna waxay ku socotaa sida annagu aanu doonaynay. Ilaa markii dambe bay tiri ninkayguu ku fakaray inuu furto meel macmacaanka iyo xalwadda lagu dubo. Isagoo arrintaasi kala tashanaya ayaa wuxuu yidhi, furitaanka xaruntu waa diyaara, sideed u aragtaa? Aaladihii iyo wax kastoo loo isticmaali lahaa xarunta waa diyaar. Waxay ku tidhi, goormaa la furayaa? Wuxuu yidhi, mar dhow, maalmaha soo socda haddii Alla idmo. Waxay ku tidhi, Ilaahay haynoo barakeeyo, hana ka dhiga khayr annaga iyo carruurteenna iyo faraca naga dambeeyaba. Wuxuu yidhi, diyaarinta xaruntan inaan furo wakhtiga iga dhammaan ayay qaadatay, waxaana laga yaabaa xilliga ay cusub tahay in aan mararka qaarkood habeenada xarunta dhex seexdo si shaqada cusub ay iskugu dubadhacdo, waxaan doonaynana u helno. Marka taasi dhib ha u arkin buu yidhi haddii ay timaaddo habeenna qaar inaan ka dhaxo guriga. Waxay ku tidhi, meesha haddaad furtid ma sariir iyo goobaa ku yaalla? Haa buu yidhi. Ha ka cabsan, wax walba waa iska diyaare. Waxay tidhi gabadhaani, hal marna kagama shakin ninkayga inay noloshiisa soo gashay haweenay kale. Wax kasta daacadnimaan u qaatay oo xaqiiqadu sidaasayba iga ahayd. Hase ahaatee bay tidhi, muddo yar kadib dhaqan cusub buu la yimid ninkii aynu isjeclayn. Mashquulkiisu joogtuu noqday. Maalinkii la furayba meesha wuxuu bilaabay inuu meeshaasi habeenkii seexdo, isbuuc walba 3 ilaa 4 habeen uu ka seexdo. Markaasaan bilaabay bay tiri shaki aan caadi ahayn, sababtoo ah isbeddel baa ninkii ku yimid. Sida uu noola dhaqmay aniga iyo carruurtaydu ma ahan sidii hore aynu naqaanay. Waxaan ku yidhi bay tiri, shay aana garanayn ayaa kaa soo socdo show, muxuu yahay arrintaasi? Wuxuu ku leeyahay, su'aashaasi inaad i weydiisid maxaa kugu khasbaya? Waxay ku tidhi, sannado badan baynu noolayn oo aynu isjeclayn, welina ma arag carruurta adoo garaacaya oo ama caradan ama xanaaqa noocaana gaaraya. Isbeddelkani xaggee kaaga yimid? Wuxuu ku yidhi, maalmihii dambe carruurtaadu waxay noqdeen kuwo edabdarra ku dhaqma. Waxay tidhi, waa ogahay inay carruurtaydii yihiin, dhinaca kalena waa carruurtaadii oo aadna waa dhashay. Marka haddii carruurtaada xoogaa dhaqankooda aad u bogin, aniga sababtaad iigu dartay aad wejiga iigu beddeshay waa maxay? Wuxuu yidhi, adigu hadda maxaad doonaysaa? Maxaad rabtaa? Ma waxaad doonaysaa inaad mushkilad abuurtid? Waad og tahay maalmahaani mashquulkayga iyo shaqada awoodda igu hayso. Waad og tahay inaan seexdo mararka qaarkood shaqada oo dheeraata meesha shaqada. Raaxadaydii iyo wakhtigaygii waxaan u bixinayaa adinka daraaddiin iyo mustaqbalkiinna. Waxay ku tidhi, 3 bilood bay xaruntaani furan tahay. Maalinkaa furtay ilaa haddana isbeddelkaadii wuu socdaa, oo maalinkaa furtay baada bilowdayba. Wuxuu ku yidhi, ma waxaad doonaysaa inaan shaqada tan xiro oo dhinacaada aan fadhiisto oo aana shaqayn? Maya ayay tidhi, laakiin bay tidhi, ma ahan shaqada tan nolosheenna inay u beddesho cadaab iyo muran. Weli waxaad tahay qof seexanaya meeshii uu ka shaqaynayay. Marka taasaa su'aalo badan iga dhalisay iyo isbeddelkaadan yimid. Wuxuu yidhi, su'aalahani way fiican tahay inaad joojisid ee aan dhammaashaha lahayn. Adiga laftarkaad waa isbeddesho, su'aalaad weydiinaysaa, waxaanad noqotay qof karkaraya. Hadda waxaan u socdaa buu yidhi xaruntii inaan seexdo. Wuu baxay. Habeenkaasay ku fakartay inay xeelad degto. Xeeladdii ay ku fakartana waxay noqotay in teleefankeeda ay dhex geliso barnaamij, barnaamijkaas oo wax kastoo teleefanka looga hadla duubaya, isagoona uusan ogayn. Sidii baa u hirgashay. Isbuuc kadib isagoo hurda ayay teleefankiisa gacanta ku dhigtay. Kadibna waxay dhegaysatay dadkii uu la hadlay iyo wixii uu taleefanka duubay. Hase ahaatee dadka inta badan ula hadlay qof magaciisa magac nin u eg ayaa u badnaa. Waxay tidhi, magacaani waxaan u arkay magac rageed oo la samaystay, laakiin haweenay weeye xaqiiqda oo magacan loola baxay. Waa sida ninkii Soomaaliyeed ee magaca xaaskiisa kale uu qarsanayay ku qortay suldaankii cidda ama nabadoonkii qoyska. Waxay tidhi, waxaa ii caddaatay xiriir hoose in asaga iyo qofkaani ka dhexeeyo weliba muddo dheer. Hase ahaatee bay tidhi, waxyaalahay soo jiitay ama ishaydu raacday waxaa weeye ama dhegtaydu maqashay hadalladii laisdhaafsanaya waxaa ka mid ahaa, ma soo gaartay goobtii shaqada? Haa buu yidhi, waan soo gaaray. Isagii baa jawaabay, okay, haddaan kuu keenayaa cuntadii oo aan ku imaanayaa. Taas ayaan aaminay inay haweenay tahay. Waxaana hoosta ka xariiqay bay tidhi meesha shaqada inay ku kulmaan, hawshay rabaanna ay samaynayaan. Waan murugooday bay tidhi, murugo xeel dheer, mana garanay sidaan sameeyo arrintaana, sidaan ula tacaalo. Ma asagaan toos ugu sheegaa arrinta, mase ciddaydaan u sheegaa, mase xaruntaaba ugu tagaa? Maxaan yeelaa ayaan isleeyahay oo Niyaddaydu hadba waxbay ii sheegaysaa. Waxa ugu horreeyaan ku fakeraya waa carruurtayda. Dooni maya carruurtaydu inay koraan ama barbaaraan aabba iyo hooyo isfuray dhexdood. Markaasaan go'aansaday in aan meesha shaqada aado ee uu joogay si aan u arko gabadhaasi ula sheekaysanayo. Waxaan kiraystay, bay tiri, gaari tagsi ah oo aan raacay. Anoo gaariga ku jiraa waxaan arkay, bay tiri, asagoo la taagan haweenay da'a iridka goobta shaqada. Kadibna xaruntii shaqadu ku laabtay, haweenaydiina waa soo dhaqaaqday. Fursad baan u helay haweenaydan inaan la hadlo oo aan barto oo aan ogaado arrinta. Ninkii tagsigaan istaajiyey, iyada garabkeeda markuu istaajiyey aan la hadlay. "Xaggeed u socotaa?" ayaan ku idhi, eedo. Waxay ku tiri, "Suuqa ayaan u socdaa, jidkaas weyn." Waxaan ku idhi, "Anna jidkaasaan u socdaaye, soo fuul gaariga, waan ku sii qaadaynaaye." "Waad mahadsantihiin," bay tiri, "Allah idinka abaalmariyo." Haweenaydii gaarigii waa soo fuushay. Waxayna u muuqataa haweenaydan 50 inay sii dhaaftay. Su-aal bay weydiiso, waxay ku tiri, "Meeshan waxaa ku soo booqatay wiil aad dhashay?" "Maya," ayay tidhi, "wiilkaan soddonka u noqon doono mustaqbalka ayaa goobtaa shaqada iska leh." Arrintaasi markay maqashay aad bay isu beddeshay. Hase ahaatee inay wax iska muujiso dooni mayso, nafteeda waa xakamaynaysaa ilaa ay arrinta si weyn uga gun gaarayso. Waxay tidhi, "Aniguba waa garanayaa ninka shaqadaasi ama xaruntaasi iska leh, waxaanan u malaynayaa inuu reer leeyahay, carruurna ay u joogaan. Soo sidaas maahan, eedo?" "Haabay tidhi, xaas wuu leeyahay, laakiin xaaskiisu waa mid aad u xun, si xun bay ula dhaqantaa, ilaa ay gaarsiisay inuu ka soo cararo oo goobta shaqada habeenkii seexdo. Meesha shaqadiisaana gurigaygu waa u dhow yahay, gabadhayday is yaqaanaan oo ay isbarteen, mar walbana ayadaa cuntada iyo cabitaanka u keenta," ayay haweenaydii tidhi. "Wakhti walbana ayadaa ka fakarta, waa nin miskiin ah oo xaaskiisii dayacday. Xitaa," bay tidhi, "xaaskiisu carruurtiisii waa u diiday inuu arko. Laakiin su'aal baan ku weydiinayaa," bay tidhi, "ninkaasi maxaa isu tihiin? Ma qaraabaa tihiin? Seed ku garatay?" Waxay ku tidhi, "Waa isgaranaynaa, waana ninkayga." Haweenayda waxay noqotay sida inuu hangare la qaniinay, waa booday. Waxayna ku tiri ninkii tagsiga, "Istaaji, halkaanaan ku degayaay." Xaqiiqatan waa degtay haweenaydii, tagsigiina waa baxay ay haweenaydu soo kiraysatay. Markaas ayaa naftayda su'aal ku bilaabay, bay tiri. Waxay naftaydu leedahay, ninkaadu shar badana oo dhagar badana, alleelahay waa in aan darsi u dhigaa uusan weligiis hilmaamin. Hase haatee daqiiqadii ugu dambeeyaan go'aankaasi ka noqday, waxaanan go'aansaday inaan gurigii ku noqdo. Maalinkii xigay ayuu guriga yimid, bay tiri, isagoo aad u caraysan oo meel la qabtaan lahayn. Wuxuuna igu yidhi, "Maanaad ilaalinaysaa? Shaqadaad igu dabagelaysaa? Ma taleefonkaygaad dhegaysanaysaa, naagyahay xun?" Waxaan ku idhi, "Oo xaqiiqatan ma naag xun baan ahay?" "Haabuu yidhi, naag xun baa tahay, arrintaad samaysana waa kugula xisaabtami doonaya, la soco." Waxay tidhi, "Dhegayso, haddaan xumahay ehelkaygaan arrintan u sheegi lahaa oo waxaan dhihi lahaa ninkaygu haweenay kale ayuu guursan rabaa, habeenkiina wuxuu sheexdaa goobta shaqadiisa, wuxuuna niyeysan yahay gabar dariska in uu guursado. Waana ogtahay," bay tiri, "walaalahay waxay samaynayaan haddaan arrintaasi u sheego. Marka haddii aan ahay naag xun waan u sheegi lahaa mar hore. Haddaan naag xun ahay," bay tidhi, "goobta shaqada gudaheedaan kuugu soo geli lahaa, waxaan rabaana samayn lahaa. Markii uu qofka xunay waa adiga. Waxaana soo ogaaday," bay tidhi, "gabadhaad guursan doontid hooyadeed ee sheegtay inay sodoh kuu noqon doonto. Anugu gabar asalaan ahay oo wanaagsan, laakiin adigaa khaa'ina. Hase ahaatee waxaan doonayaa inaan ilaalsado gurigayga iyo carruurtayda oo mustaqbalkayga aana baabi'in, ee si fiican iila hadal arrinta gunteeda ama runteedana ii sheeg," ayay ku tidhi. Wuxuu ku yidhi, "Anigu dooni maya gabadhaasi haweenayda aad aragta ay dhashay mid guursanaya. Hase ahaatee ayada ayaa igu dhegtay oo aan iska reebi kari waayey markay ogaatay inaan ahay ninka goobtan shaqada iska leh, waxayna markii dambe igu khasabtay inay hooyadeed i barto. Ma kuu dhaartaa?" buu yidhi. "Wallaahi baana doonayn ayada iyo kayrkeed inaan guursado, guurnaana ka ballan qaadin." Waxay tidhi, "Xiriir maaydan dhex maray? Xitaa habeenkiina cunto kuu keentay waan ogahay." Wuxuu yidhi, "Arrimaha noocaas anigu kuma safaado, laakiin gabadhaani ayadaa ay daba ordaysa, cuntadana la soo ordaysa. Arrintaas weeyana arrinta xaqiiqada ay jirtaa. Arrin baana isku arkay," buu yidhi, "gabadhaani markaan bartay oo i celinaya, arrintaasoo markii dambe igu beertay adiga iyo carruurtaba inaan naco bilaa sabab. Markaan damca inaan gabadha ka cararo, shay baa isoo celinaya oo doonitaankayga iga qaadaya. Xanuun baan marka dareemayaa, xanuunkaasoo igu dhashay markii aan gabadhan aan bartay." Waxay ku tidhi, "Xaajigaygiyo anigu arrinta waan garanayaa, taariikhdaadii horena waa la socdaa, qof wanaagsan oo akhlaaq leh ayaad ahayd. Walidaalika naftayda ku beeniyey daqiiqadii ugu dambaysay arrintaani markaan damca inaan go'aan ka qaato. Waxaana ka cabsanayaa inay arrin kuu samaysay, arrintaasoo keentay in aan annagana nacdid oo ayada aad jeclaatid." Wuxuu yidhi, "Arrintaasi suurtagal ma ahan, aniguna ma rumaysanin waxyaalaha noocaasa. Xaqiiqatan," bay tidhi, "sixirku waa jiraa, qur-aankuna waa sheegay. Marka waxaan kaa codsanayaa inaynu israacno, aan u tagno sheikha xaafadda si arrintaani aan ugu bandhigno." Way israaceen, sheikhii bay u tageen, arrintii baa loo sharaxay. Sheikhii wuxuu u caddeeyey ama u sheegay in cuntadii loo keenayey sixir loogu soo daray. Xitaa sheikhii wuxuu u sharaxay ninka kan cuntadu cunayey dhadhanka ay lahayd ee uu sixirku u bedelay, taasoo uga maqhraati kacay ninkii. Aad buu u cabsaday ninkii. Maalinkaasi laga soo.
Bilaabo. Wuxuuna hoosta ka xariiqay oo xaqiiqsaday in uu sixran yahay. Hase ahaatee go'aan buu qaatay inuu gabadhaasi noloshiisa ka jaro oo ka fogaado. Iyadoo gabadhii markii ay aragtay inuu cuntadii diinayo isbeddel sameeyey, waxay isku dayday inay soo celiso xiriirkiisii. Hase ahaatee wax fursada oo uu siiyey ma jirto. Albaabada dhammaan buu ka soo xirtay, seexashaduu seexan jiray goobta shaqadana waa joojiyey. Cunto kasta iyo cabitaan kasta ay u keentana qashinka ayuu kusii daraa, ilaa ay markii dambe gabadhii ka quusatay oo ay noloshiisa ka baxday iskana daysay. Isagiina dukaankii waa gaday, goob kale iyo xaafad galay u guureen oo ay shaqadii kasii samaysteen. Dib bayna ninkeeda u hantiday haweenaydii, caafimaadkiisana uu usoo noqday kadib markii qur-aan la saaray oo ay ducaysteen. Way dhacdaa haweenay inay soo damacdo nin haweenay qaba oo ay isku daydo inay ninkaasi iyadu qacanta ku dhigto, tay u samayso waxyaalo aan Ilaahay raalli ka ahayn, kadibna qoyskiisii hore uu naco ama uu karaahaysto. Waa waxyaalaha qoysasku ay isku sameeyaan. Ilaahay baynu weydiisanaynaa caafimaad adduunyo iyo mid aakhire.